Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarigga ka jaray iskuulka gabdhaha oo laga hirgeliyay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Munaasabadda furitaanka iskuulka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Waajid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay dhismaha iskuulkani uu yahay oo lagu hormarinayo waxbarashada gabdhaha, islamarkaana uu ka turjumayo dadaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku xoojinayso helitaanka waxbarasho tayo leh oo ay si siman u helaan dhammaan carruurta, gaar ahaan gabdhaha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta la xarig jaro iskoolkii gabdhaha ee degmada Waajid oo muddo badan la soo dhisaayay. Iskoolkan quruxda badan iyo gabdhahan quruxda badan in maanta xarig jar loogu sameeyo degmada Waajid sharaf weyn iyo farxaday noo tahay. Intaas kadib, inta waxaa ka muuqdo dad yaryar oo kulligood gabdho ah oo u diyaarsan inay wax bartaan. Bulshada hadday wax barato, horumarkeeda markaasuu bilaabanayo. Waxbarashada muhiimadda ay leedahay ma aha inay wiilasha bese wax bartaan. Waxaa ka muhiimsan oo ka faa'iido badan oo ka sharaf badan oo ka daacadsan oo ka waxbarasho badan gabdhaha. Si gabdhaha reer Koonfur Galbeed ay wax u bartaan loona dhiirogeliyo, yaa waxay go'aansanay, wasaaraddana ay ka shaqaynaysaa, in gabdhihii ay helaan iskoollo ayaga gooni u ah, xanaano ayaga gooni u ah, in lagu dhiirogeliyo waxbarashadii, ay noqdaan dadka ugu fiican oo ugu waxbarashada badan. Waxaan aaminsannahay gabdhaha hadday waxbartaan inay la mid tahay halkii gabar oo waxbaratay bulshada deegaankaas oo waxbaratay. Hooyada waxbaratay deegaanka iyo dadka iyo dowladnimada dhan ay badbaado u tahay. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ka faa'iidaysta waxbarta, mustaqbal samaysta, yaanan laynku mashquulinin. Waa laga soo gudbay waktigii la dhahayay wiilasha hala kiciyo, iskoolka ha aadeen, adinkana canjeerada u duba. Canjeero uma dubaysaan, waa laisla wada dubanaa iskoolka, waa laisla wada aadaa adinkii wiilashaba. Kaas annagaa soo marnay hadda, laakiin adinka nasiib waxaa u hesheen inaa adinkii wiilashaba iskoolka isla wada aadaan, wax isla wada barataan, asaga keliya aan loo adeegin, dalkiinna iyo dadkiinnana aa u shaqaysaan. Aada iyo aada u faraxsantahay. Waajid waxay mudan tahay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, intaba waad leedahay. Ardaydan tayada leh oo tirada badanna waa joogtaa. Waxaan ka shaqaynaynaa hadda markaan noqono sida ugu dhaqsaha badan in jaamacadna loo sameeyo. Jaamacadeeda ardayga dugsiga hoose ka baxay dugsi sare meeluu ku dhigto inuu helo waaye, dugsi sare kii ka baxayna jaamacad meeluu ku dhigto inuu helo waaye. Inaan inta laga tegin magaalo kalena aan jaamacad loo aadin oo magaaladooda ay jaamacadda ka dhigtaan aan rabnaa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.